اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.
Asalaamu calaykum asxaabi, waani salaamseetiin, xaaladiina ka warama. Markaan galabeeyeed galab wanaagsan aadan leeyahay dhammaantiinaba. Asxaabtiga cusub waxaa leeyahay please subscribe nagu dhiirigeliya. Asxaabta horena joogta, like iyo share iyo comment waa inoo dhiirigelin. Waa maasantii dhammaantiin sida qurux badan ii daawatiina ii jeceshiin, Ilaahay ha idin jeclaado. Waa soo baxsaa ujeediin, waxaa qolkayga jiifka imaaday, macnaha wuu ii hagaagsan yahay kawadaa. Markaa hurdo kasoo kac, horaa ka hagaajiyey, horaa ka nadiifiyey, qolalka dhan wuu nadiifsan yahay. Just waxawaa fadhiga iska fadhiyey. Just waxaa usoo dhac inaa night routine aadin doon fahanteen. Waa ujeediin iyadoo maqrab soo dhow yahay, maaragteen ama arkin oo roob noo do-oobaa. Roobka waxawaaye fashiiq fashiiq, roob fashiiqa ayaanta noo da-aayo. Waxawaaye qabow yarna waa iskeesana, reer Muqdisho qabow waa iskeesanaa, ma fahanteen, oo yariis, maasha Allah tabaaraka Allah, oo neecaaw eh. Roob waa da-a mana da-oobo, dhulkana waa qoyo. Waa ujeediin roobka waxyar waxyaraa da-ooba. Aniga waa nigu aaday daaqadii aad taaganahay ku aadiy qolka markaas soo galayo roobka bilaabanaye. Asxaabtaada igu aaday roobka qabowgiisa neecaad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimco Ilaahayna siiyo kamid yahay. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, soo maaha? Daaqada taaganahay, cabaara daaqada iska taaganahay, qabowgana iska caboobaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaabi, soo dhawaada please, 7000na gaarsiiya, 7000 waxyar aan noogu dhiman, fahantiin. Hadda waa ku jeediya qolkayga jiifka dhag waa hagaagsan, just wuxuu u baahan yahay inaa uunsi ku shito. Hadda waxaa taagana faraha, waxaa u taaganahay qolkayga waa hagaagsaday, waa nadiifsaday, wax iidhima ma jirto. Waxawaaye cashada anaga casho cambuula noo saaran. Anaga ii sheeg soma night routinekeyga simple waa, waxbay maqabti, macnaha afaaro waaweynna ma qabtiyaa ka wadaa. Just waxa waa normal la iska nahanin, fahantay, normal life, fahantay. Qolka waa ii hagaagsan, sariirtada u firaashan yahay. So alxamdulilah rabbil. Kadib waxaa sameynaa dabaad dhuxul saarnaa, kadib uunsa ku jirta, daaqadaha iska xir waaye ayaantan, laakiin dhilmaayana way bilaabatan, fahanteen. Kadib waa soo baxa, ujeediin qolka abaayaa gala rabaa ay wiilkeyga seexdaan, waa idinku aadunowaa. Waa kaas qolka abaa wuu ii hagaagsan yahay, asna wuu hagaagsan yahay, nadiif waaya ka wadaa. Asxaabi i dulqaata, waxaa nuniyada hirista ani haayaa codkan waa saaro, maxaa yeelay waxay umalaysaa mar walba saasa ugu sheekeyna u sheekeyna umas iyadana way hadaaqoosaa, fahanteen. Hadal ma laakiin waa iska hadaaqee. Markii dulqaata waxaa taagana qolka abaayo wuu hagaagsan yahay, nadiif waa asna. Wiilkeyga abaaya kala seexdaan dhinacan baati waxaa seexdo abaaya, dhinacaasoo go saaran waxaa seexdo wiilkeyga seexdo. Guriga dhan nadiifa kasoo dhigay, fahanteen. Waa soo bax jikada imada, cambuula dabka noo saara, cambuula galeeya wixiise galeyda marka hore saarna, kadib digirtaa lagu shubo, fahanteen. Cambuula galeeya noo saara. Kadib waa soo baxna, maqribaa la adimay, salaada Ilaahay tukanayna, soo maaha? Maqrib waxaa waa 12-kii adi 20 camal iska dima anaga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, salaadeeda iska bixinaa. Kadib waxaa qabsan karaa qabsanayna insha Allah. Soo dhawaada asxaabi, waxaan leeyahay fiidiyoga laagta nagu dhiirigeliya. Waad mahadsantiin sida qurux badan laagta u sharaftiin, suulkiina ma aragtiin, Ilaahay midi ka gooyo, fahanteen. Marka salaadeeda Ilaahay isku tukano waa. Kadib markaa tukada waa cabaar joogo, waa soo baxay. Waxaa rabaa qolka inaan uunsi ku shito. Waxaa soo qaatay idin lahayaa, idinkeyga soo qaatay, jikada u wadaa, maxaa yeele dabaa dabka ii saaran, macnaha dab aa dabka ii saaran maka yeeshe, dhuxula dabka ii saarnaa ka wadaa. Dhuxusha waatanaa ii saarantaha, waa soo shubtay, unsigeygana waa shitay. Qolkaaga ka buufta abaana qolka habeen walba waxaa jeclahay qolkeyga jiifka inaa uunsi ku shito. Haddii aan uunsi ku shito ilmaayo ma arkeysa, ma fahanteen? Ilmaayo ma arkaya ka wadaa. Uunsi hadaa ku shito ilmaayo ma arkeysa, hadaa qolka qab soo shito soo xirato ilmaayo ma arkeysa, ma fahanteen? Aayanta ilmaayaa iska bilaabato. Waa soo baxa haddana, waxaa waaye qolka iska soo xirlee waaye, majeediino qab soo sisaa baraf soo sii kasoo taglee waaye. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, soo maaha? Kadib waa soo bax, markii cabaar la joogay waayo inaan nunida u qabaystaa rabaa. Dharka u gali lahaa usoo bixina waa geedkana ugelina waa isku deyska oo garanke iyo maxuu surwaalkaneti iyo kareenka u mari lahaa iyo saliideeda.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waa usoo qabeynaa, dharkeeda ugelinaa, caanaheeda diyaar waa, laakiin anoo qasaa maalin la wadaagin. Asoo qasan abaya sii qasta, mafahanteen? Asoo qandiir inaa dhab ku siiyaa hurmarka kasoo bixiyo, horee ka seexanee, mafahanteen? Habeenka miidhadii loo qabeeyo horee dig ka dhee, markaasoo kacaysaa ku dhee, mafahanteen? Hadda waa kanaa kareenkeeda iyo muxuu heeday saliideeda loo mareyna madaxa iyo korka dhuqda lagu soo siinaa, kadib caanaheeda iska sii, kadib iska seexiya, fahanteen? Marka waa kaas, asxaabi. Anaga naat routinkeyga simple waaye. Markaan ila soo wadaagayn waxaa waa iska jeclahay, nadiif waa, macnaha waxyar lee qabanaa, fahanteen? Cununida waa iska soo seexiyey. Kadib waxaa ii dhib inaa ilmaha casho siistan, fahanteen? Labada waaweyn oo soo jeestay inaa casho kadib waa u qabeeya, iska seexiya jeclahay. Ani ilmaha inaa habeenka u qabeeya jeclahay, ma ogi, laakiin habeenkii inaa iskaga qabaysa jecla, ma fahanteen? Hadda cambuuladooda u diyaarino waa kaaliska arag, kadibna waa siina, ma fahanteen? Maanta nooga shidan tahay, laakiin anin badanaa cambuula ku cashiinaa. Hadii marnaa qabtana masir iyo rootiyaa gashanaa. Laba maalin cambuula, laba maalin masiraa sameeya, laakiin maanta cambuulo tahay nagu soo aada rootinkina duubo iyo qaata. Marka labadeeda ilmooda cansha casho ku siisano waa qaandaa meeshaan dhexgelina, waa qaandaday ku barbaranooyin. Ana qaandadan waxawaaye kii cuni waaya usoo qaata inaa afka uu sii geliyo. Qaandada in la isticmaalo ma jeclo, ma fahanteen? Kadib waa kana cambuuladeeda cunooyin, qaandada dhexda ugu tago tuusinawaa. Marka waa kaas, asxaabi, soo dhawaada fiidiyoga, laagta nagu dhiirigeliya, asxaaba. Kasta qofkii cuni waayo cambuulada qaar waxaa ilmaha maba jecel, laakiin ana waa baraa. Waxaa u baraa waxay tahay cambuulada aaday borotiin u leedahay, ilmaha way ku koraan, ma fahanteen? Musalsalkana socdo oo shiineeska, qofkii qaalmeer musal lay fahmi karo, fahanteen? Wili fadilad ma soo galin, ilmahana casho waa siisano, ma fahanteen? Kadib cabaar yar soo jeedaan, waa u qabeynaa, waa iska seexinaa. Waxaa leeyahay qaab ilmaha markii cunto cunaan looma qabaa, laakiin ana markii cabaar yar casheeya, cabaar yar ada nus saac la udaynaa, horaa ugu qabeynaa, caanooda siina, waa iska seexinaa. Ilmaha cambuulo waa necbi, laakiin ani waa baraa. Haddii abaro waa dhow ay cunay abaa. Kadib markay casheeyeen, waxaa soo sameeyey caanaha usoo qasay, caanahooda usoo qaaday. Afka macnaha gamba jikada caanana kusiyaa jecel, hadii kale fadhiga way kaaga haleynayaan. Waa soo baxay, labada koob caanaha u qasay, kadib caanahooda sii leeyan, fahantiin? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaaha nuu siiyada nimcada. Caanahood markaa soo siiyo waa u qabeynaa. Markaa u qabeeyo waa iska seexina. Aniga waxaan jecel habeenka u qabeeyo, habeenka dhar nadiifa u geliyaa sida si fiican ugu seexdaan. Dharkaas habeenka maka siibi, habeen kale u geliyaa. Adi maalintii waxay har joog dharee wataa maalintii ka wadaa. Marka caanooda siiyo, dhar nadiifa u gelinaa, waa iga seexanaa iyagoo nadiifa ugu soo kaceen. Ilmihii waxawaa mir ma yaqaanin, sida hadda u siiyo toos waxda leenoo balaneen, fahantiin? Kadib waa kanaa baatigeeda nadiifka usoo geliyay, Manal cadii waaye, waa dharagsan tahay. Baatigeeda nadiifka usoo an waxaa waaye hal jooga maalinta u geliyaa. Soo waxaa fahantiin maaha. Maxamedna waa kana asna dharkiisa usoo geliyay, kaaliska arag, iska seexi leeyan, fahanteen? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, soo maaha? Yaab iska seexis, waxaa waqtiga helaysaa, macnaha internet waa gali kartaa. Kudhaad Maxamed waxaa wuxuu jecel inuu barkinta dhinacan keensado, wuu seexana. Waa marka habeen wanaagsan, baaya dhooyo, macsalaamo. Marka wuu seexday, waa kasoo taga. Manaalna waa iskasoo seexiyay, nunaduna jiftaa. Marka cabaaraa soo jooga, anigoo iska soo baashaalay, ani abaa qalka fadhiga iska fadhinay. Waxaa soo qaatay kaniinigeyga, waxaa folic acid ayaa hore lasoo wadaagayay, xabadaa ka cunaa. Spraygeyga hadhow ma marsalaa, fahantay? Inaa qabaystaa rabaa. Iyo kareenkaneti, kareenkan whiting waa wejigaa marsadaa. Maasha Allah, tabarkala, abaya isoo dhiibta asna. Garsaliinkeena maka maqnaa, garsaliin I love you garsaliinan ay, ma fahanteen? Maalintan garsaliin aan marsan, waxaan u maleeyaa inaan kareen aan marsanin, asigaa marsadaa badanaa. Marka asxaabi, waxaa u maleynaa gabagabada video inaa soo gaarnay. Hadaaba intaa ila soo gaarto, waxaa ku leeyahay videoga laagta nagu dhiirigeli, waad mahadsanta. Hadii aqeylada maqashiina iyo qaata, ma fahanteen? Kareenkaadi ku aadinaa waxaa afturkiga ku qoran, laakiin maada aa kasayo ka samaysan yahay hyaluronic acid mu ka samaysan ahaa, haas camal oo ahay, whitening uu leeyahay. Marka waa kaasaa, waxaa idin lilaa fi amaanillah, bye.